Qoraallo kala duwan oo ay soo saareen qaar ka mid ah dowladaha taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay si weyn uga soo horjeesteen go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen dhowaan muddo kordhinta. Qoraal ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay aad uga xumaatay go'aanka Golaha Shacabku ay ku ansixiyeen in muddo 2 sano ah loo kordhiyo Madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisa iyo baarlamaankaba. War-saxaafadeed ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Antony Blinken ayaa lagu sheegay in si isdaba joog ah ay horay uga arkayeen in ay muhiim tahay in nabadda iyo xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah in laga wada shaqeeyo, islamarkaasna dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay muhiim tahay inay isu raacaan heshiis dhammaystiran oo meesha ka saaraya khilaafka hareeya doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Waxaa sidoo kale si cad ay u sheegeen Mareykanku inaysan taageeri doonin kordhinta ama amar bixinta iyada oo aan taageero ballaaran laga helin daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanku ma taageerayo hanaanka doorashooyinka ee isbarbar socda ama qayb ahaan ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Dhaqangelinta sharcigan ayaa caqabad weyn ku noqon doonta wadahadalka, isla markaasna sii wiiqi doonta nabadda iyo amniga Soomaaliya, waxayna ku qasbi doontaa Mareykanka in uu dib u qiimeyn ku sameeyo xiriirka laba geesoodka ah ee ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, oo ay ku jirto ka qayb qaadashada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kaalmada. Iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxay ku hanjabeen inay sameyn doonaan cunaqabataynka dhanka safarada ah iyo xadidaadda si looga jawaabo, baa lagu yiri, dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay dib isugu soo laabtaan wadahadal, isla markaasna miiska wadahadalka lagu dhammeeyo dhammaan tabashooyinka hareeyay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Britain ayaa ka hortimid tillaabadii baarlamaanku uu ku ansixiyey muddo kordhinta 2da sano ah, isla markaasna waxa ay sheegeen Ingiriisku in aysan arrinkan taageeri doonin oo ay aada uga xun yihiin tillaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa qoraalkeeda ka soo baxay waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddo xileedkoodu dhammaaday hanjabaad ay ugu jeediyeen cunaqabatayn iyo xayiraad haddii ay ka laaban waayaan isku dayga muddo dheeraysiga. Bayaan ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay: waxaan ka walaacsanahay go'aanka Golaha Shacabka ay muddada 2da sana ugu kordhiyeen madaxda muddo xileedkeedu uu dhammaaday. Waxay intaasi ku dareen in go'aankan uusan horseedeyn in xal laga gaaro ismariwaagii ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaan gebi ahaanba ka soo horjeednaa dadaal kasta oo lagu qabanayo doorashooyin isbarbar socda ama hal dhinac ah ama muddo kororsi, ayaa lasii raaciyay qoraalkan ka soo baxay dalkaasi Ingiriiska. Tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya kulankii Golaha Shacabku ay ku yeesheen muddo xileedka loogu kordhiyay ayaa waxaa soo baxyey cadaadis kala duwan oo wadamada saaxiibka la dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu jeedinayaan qaar ka mid ah madaxda Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo si isdaba joog ah u dalbanayay in wadahadalka lagu soo laabto, isla markaasna meel layska dhigo tillaabo kasta oo muddo xileedka lagu kordhinayay hay'adaha dowladda. Maxamed Cabduqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.